Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kan waxa weeye waa maydigii oo musafiya oo la safeeyey oo saxanka hadda ku jira. Waa maydigii, waa qiimo badan yahay. Waagi horeto lacag badan baa Ilaahay idankiisa waddanku waxaa ku noolaa maydigaas, dhaqaalaha maydiga, dhaqaalaha beeyada. In dhoweyd waa naga fadhiyey. Waa maydigii oo musafiya, qiimihiisu waa fiicnaan jiray waagi hore, laakiin hadda qiimo dhac baa ku yimi. Qiimo dhacaasna de wuxuu ku yimi in suuq loo raadiyo oo waddanka la tuso oo Ilaahay idankiisay tahay wax soo saarkii la tayogeliyo baanu u baahanna. Waa dahabi maydigan. Meeshaan hadda idinkala hadlayana waa degmada Ufayn ee gobolka Bari. Waxaan u malaynaya in caan tahay, dadkooda yaqaaniin. Maydigeeduna waa caan weeye, degmaduna caan weeye. Dahabi baa la yidhaahdaa, waa musafigii. Marbuushkii baa noo yaal. Marbuushku waa markii lasoo guro oo aan la safayn. Musafiguna waa markii la safeeyo wey. Musafigu wuxuu kala baxaa noocyo badan. Wuxuu kala baxaa mujawal iyo mushaad iyo fas sakiir iyo fas kabiir iyo shootadii iyo qoloftii oo kasaarkii. Intaasaa loo kala saaraa. Hadda kaanaan gacanta ku hayaa waa safaysan yahay, waa mujawalkii iyo fasaskii oo isku jira wey. Waxaa ka maqan mushaadkii. Tan iyaduna baakada idhi safaynay oo aan moorgaraynay weeye, oo safaysan oo saafiya. Qolofteedii iyo Ilaah idinkii shootadeedii iyo qalabkii kaleetona waa noo yaallaa, iyadana waa haynaa. Waa beeyadii. Tii hore aan ka warbixinayo waa maydigii bay ahayd, tanuna waa beeyadii weeye. Marka hore waa maydi iyo beeyo, laakiin waaga dambe dee markii la safeeyo oo la hagaajiyo waa kala baxaya, mid walba noocyo badan bay noqonaysaa. Waxaanu rajaynaynaa caalamka in laga daawado oo aanu Ilaahay annana keenno, waddankuna ku horumaro, dadka qaadanayaan ku horumaraan, suuqna loo helo, suuqna aad noogu raadisaan. Saasaan rajaynaya insha Allah.
Ma laga yaabaa inay dabar go'aan haddii idinkana ka caajistaan, suuqna loo waayo?
Waxa weeye laba nooc weeye. Mid waa geedka, waa geedka Ilaahagay baa waddanka ku abuuray, waa beer wey. Beertaasuna isbedeli mayso, waa jiraysaa iyadu. Beertaas waxa weeye waa laga sameeyaa, isbedeli mayso. Laakiin waxa isbedelaya waxa weeye beertii tacabkii baa isdhimaya. Mar haddii tacabkii loo waayo, ma garanaysaa, suuq loo waayo, tacabkii baa hoos u dhacaya. Hadda waxaan ka hadlaynaa tacabkii wey, laakiin geedkii iyo beertii sideedii weeye. Waa iyadu waa lagu dadaalaa, waa la ilaaliyaa, dad baa ka shaqeeya, waa la ilaaliyaa, waa la xanaaneeyaa, meeshii loogu talagalay bay ku taal. Laakiin waa tacabkii kanu.
Gurista caqabadaha lagala maro hal iyo labo, ilaa maadaama geedkan meel buura uu ku yaalo.
Caqabaddu waa fara badanta. Meel adag buu ku yaallo laga keenaa oo qar ah oo Ilaahay idankiisay tahay rafaad badan iyo dhibaato badan kulliba ay ku xeeran yihiin. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah waa meelo dhaadheer oo qara. Qofku waa ka dhacaa, Ilaahay idankiisa waa ku jajabaa, kuwaa ku dhinta, kuwaa dhaawacay ku soo gaaraan. Waxay u baahan yihiin wax lagu badbaadiyo oo maaragtay naftooda oo lagu soo qaado, ama handuulla ha noqdeen ama waddooyin ha loo sameeyo. Caqabadaha kaloo ka jira waxa weeye waa biyaha. Caqabad baa naga haysata. Caqabadda naga haysata waxaa weeye haddii waa oomane, dhul oomana ah buu ku yaallaa. In ceelo loo sameeyo, in waddooyin loo sameeyo, in Ilaahay idankiisay tahay qalab lagu soo qaado dadka oo Ilaahay idankiisay tahay lagu keeno, loo sameeyo, aanu helno, intaba waa u baahana. Bakhaaro u baahan yahay la dhigo oo markii halkan la keeno wuxuu rabaa bakhaaro la dhigo oo lagu kaydiyo oo lagu xanaaneeyo oo lagu safeeyo oo Ilaahay idankiisay tahay xarun ah buu u baahan yahay. Xarun in loo dhiso oo degmada looga dhiso xarunta buu u baahan yahay. Wax badan buu u baahan yahay oo baahiya isaga laftiisa oo lagu xanaanayo.
Guryihii hore degmada u dhistay xaggee geyseen?
Guryihii hore degmada u dhistay waagi hore dowladdii dhexe waxa weeye waxay ahayd iskaashato. Iskaashatadu waxay u samayn jirtay xarumo la isugu keeno bay u samayn jirtay. Dowladdu waa duntay, laakiin hadda waxa weeye dowladda hadda Puntland waxaan ka codsanaynaa inay xarun noogu samayso.